Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, maayirka degmada Wadamago, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, beeraha, barakacayaasha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxay soo kormeereen marshuuca wax soo saarka dalagga beeraha ee Galaal Farm ee ku yaala deegaanka Jaleelo oo ka tirsan gobolka Saraar. Marshuucan ayaa haatan waxaa lagu soo kordhiyey mishiin loogu talagalay inuu macaaneeyo biyaha, kaasi oo maalintii soo saari kara 225 foosto oo biyo macaana. Waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey Cali Yuusuf Warsame oo ah mas-uulka isagu maamula marshuucaasi dalagga beeraha ee Galaal Farm.
Halkan aanu iminka dul taagannahay ee wafdiga ballaarano sharaftali ay igu xeeran yihiin waa mishiinka biyaha macaaneeya ee mashruuca Maxamed Jaamac Galaal ee Jaleelo. Mishiinkanu waad aragtaanoo wuxuu biyaha ka soo qaadayaa berkadda biyaha qadhaadh, wuu soo celinayaa, kanuu ku soo celinayaa. Waa arki doontaan, laba buu kala marinayaa, laba wuxuu kala marinayaa laba beeb. Beebka qadhaadhi waa ka ka dhacaya guriga dabadiisa, beebka macaanina waa ka berkadda ku tuuraya. Biduuni iyadoo wax lagu daray iyo wax lagu baxrimiyey aanay jirin. Waa biyaha qura ee filter intay soo dhex maraan oo awood uu ku kala shiilo, macaan iyo qadhaadh uu u kala saaro. Sida aan kor ku xusay, madashan aynu taaganno ah mashruuca Maxamed Jaamac Galaal ee Jaleelo. Sida la yaqaan, Maxamed Jaamac waa nin jecel horumarka bulshada iyo degaankiisa, wax fara badanna ku soo kordhiyey. Waa mishiinkan weyn ee dabadeenna ka guuxaya ee biyaha safeeya. Mishiinka sidaad aragteen waa tabooyadu iminka dabada kula jiraan. Waa mishiin aad manfac dadka ugu leh. Waa mishiin maantii soo saari kara 250 foosto oo macaan oo u dhigma ilaa lix booyadood. Waxaan kaloo ku talagelkaygu yahay, anigoo madaxda sharafteeda arrinkaa ku samaynaya, cidda aan mas-uulka uga ahay mashruucanna kalsooni weyn ka qaba, in mataqaanaa qoladeennan ama carruurteennan barakacayaasha ee matalan halkan xeryahan joogta, marka waannu berri shaqada sii dayno, inaannu ilaa laba booyadood u dhaaminno.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee madashaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay mulkiilaha marshuucani Galaal Farm, iyagoo sidoo kale qurbajooga kala duwan ee kale gobolka Saraarna ugu baaqay inay dalkooda soo maalgashadaan, islamarkaasina ku didaan xubnaha farakutiriska ah ilaa iyo haatan kusoo dhiiraday inay dalkooda hooyo maalgashadaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Maxamed Jaamac iyo wakiil Cali Yuusuf, anigoo ah isduwii barakacayaasha gobolka Saraar, inaan ka guddoomo laba booyadood oo biyo ah oo uu siiyey barakacayaasha gobolka Saraar.
Runtii wuu ballankaa wuu oofiyey, wuu keenay. Cid kasta oo biyo macaan keenaysa gobolkana annagu waanu soo dhoweynaynaa, waayo priority-ga iyagaa ah in biyo macaan la helo. Biyo waa haysanaa, laakiin biyihii macaanaa baa nugu yar. Runtii cid kasta oo maanta biyo macaan keenta waan soo dhoweynaynaa.
Waxaanu joognaa mashruuc ka mid a mashaariicda beeraha ee degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Mashruucan waxaa la bixiyey 2011-kii, kadib markii uu codsi noo keenay mulkiilaha beerta Maxamed Jaamac Galaal. Alxamdulilah, maanta waynaga hoos joognaa horumarkii uu sameeyey, si wacanna wuu u wadaa. Waxaa ku soo kordhay iminka beerta riiggii biyaha macaaney, mashiinkii biyaha macaaneynayey oo maalintii ugu yaraan 200 ilaa 250 foosto soo saaraya. Waxay kolley wax ka taraysaa baahidii biyaha loo qabay macaan ee marka biyuhu gaan Burco la qaban jiray. Anna booyad baan ugu darayaa barakacyaasha oo aan bixinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mashruuc geed sare iyo geed hoose oo qudradeedba ay ka baxeen. Waa mashruuc biyihiisu safeeyihii ku dhex jiro, loogu talagalay biyo macaaneeyihii.
Marka waxa weeyaan mashruuca ninkani waa raggii ugu horreeyey ee gobolkan ka bilaabay inay ragga qurbajooga ay wax ku soo celiyaan buu ahaa.
Oo meeshaa quruxda badan aynu joognana, dee nin baa ku tabcay run ahantii deegaanka ka mid ah. Waa nin caana, waa Jaamac Maxamed Galaal. Reer Galaal waa reer ka caana Somaliland iyo qarankaba runtii oo soo jireena.
Dhiirigelin weyn bay u tahay deegaanka iyo dadkaba in wax lagu soo celiyo oo maaragtay mashaariicda noocan oo kale ah, oo weliba aanu xiisayno runtii dhinaca beeraha iyo biyuhuba.
Halkanna ninka investmentkaa geliyey runtii waa nin aad magaranaysa xilkas u ah oo qurbo jooga oo runtii gartay inuu lacagta intaa leeg geliyo halkan. Sababta u gelinayana waxay tahay in dadkuna ay uga faa'iidaystaan laguna daydo. Dee waxaa laga yaabaa lacagtuu geliyey inaanay ugaba soo bixinba. Marka mashiinkan iyo habkuu macaaneynaya wuxuu la mid yahay mashiinada biyaha macaaneeya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.